Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News TV oo idin akhrin doona anigoo ah Ibraahim Cabdikariin Cismaan Guduudow. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ka jira deegaanada Gardafu ee ka tirsan gobolka Bari. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday deegaanka Goofgaduud ee hoostaga degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Wafdi uu hogaaminayay Professor Shirwac ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb, iyadoona halkaasi si diran loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa heshiis ka kooban 10 qodob wada gaaray. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa goordhow idinku soo wajahan, u diyaar garooba.